Maqli jira hubiyaal soo dhacay alarmiga oo elboorka qeylinaa maqloosa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadaha bisha Mayn ah, waa 20 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ammaanka madaxweynaha Somaliland iyo guud ahaan markaasi madaxtooyada Somaliland oo shaki weyn la geliyey kadib dhacdooyin kala duwan oo ka dhacay markaasi 18-kii May intii la xusayey, iyo sidoo kale markaasi dhacdooyinka siday u dhaceen ayaan eegi doonaa, iyo weliba markaasi xilligan cidda keentay su-aasha dhinaca ammaanka ah ee laga keenay markaasi madaxweynaha iyo ammaankiisa, iyo sidoo kale guud ahaan madaxtooyada Somaliland iyo ammaankeeda, iyadoo markaasi la tilmaamay in madaxtooyada xafladii ka dhacday markaasi wax lagaga dhex tegay oo guud ahaan markaasi ay arrinkaasi sheegeen qeybo ka mid ah warbaahintu, walow ay madaxtooyada iyo maamulkeedu ay markaasi diideen ama guud ahaanba ay ku gacan saydheen. Haddaba arrinkaasi maxaa ka jira ayaan eegi doonaa. Ma wax lasoo abaabulayba mise waa guud ahaanba arrin dhaba oo dhacay? Iyo weliba waxaan eegi doonaa xilligan guud ahaan xaaladda ka taagan markaasi gudaha madaxtooyada Somaliland iyo qaabka maamulkeeda oo markaasi ay dad fara badan su-aalo ka keeneen. Iyo dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey hoobiyaal lagu garaacay magaalada Muqdisho, xerada Xalane iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waxaan eegi doonaa khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale guud ahaanba dadka qaar oo iyaguna wajahay xaalad cabsi iyo warwar aada u weyna kadib markii ay markaa hoobiyaashu ku dhacayeen meelo ka mid a markaasi xaafadaha magaalada Muqdisho. Iyo waxaan eegi doonaa fashilka dhinaca ammaanka ee haysta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weli markaasi socda, iyadoo taliyayaal laga qaaday markaasi xilka oo guud ahaanba markaasi ay dowladda Soomaaliya qaaday tallaabo culus oo ay markaa kaga jawaabayso fashilka dhinaca ammaanka ee xilligan markaasi haysta dowladda Soomaaliya. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in ay isku xidhan yihiin dhinaca markaa fashilka ammaanka iyo sidoo kale siyaasadda dhankeeda oo ay dowladda Soomaaliya markaasi la tilmaamay ama Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dayacay. Iyo sidoo kale waxaa su-aalo badan laga keenay markaasi inay jiraan isku dhex milan iyo weliba inay markaasi shaki laga qabo dad markaasi dowladda u shaqeeya ama ciidamo ama sarkaale ah markaasi ama saraakiil ah in ay la shaqeynayaan kooxaha argagixisada ah ee markaas Soomaaliya. Kooxda Shabaabka ayaa la tilmaamay markaasi inay ku dhex milmeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laba arrin ayaana shaki weyn abuurtay. Maxay yihiin labadaasi arrin ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, wadamada Canada, Faransiiska iyo Australia ayaa waxa ay soo saareen markaasi hanjabaad culus iyo sidoo kale bayaan xasaasi ah oo ay ugu hanjabeen Yuhuudda oo weli sii wada markaasi duqeynta iyo markaasi guud ahaanba baabi'inta dadka shacabka ee ku dhaqan marinka, xilli ay saacadihii ugu dambeeyay dhinteen boqolaal markaasi Falastiiniyiin. Waxaan eegi doonaa bayaanka kasoo baxay wadamadan oo hanjabaad culus markaasi u muuqday. Maraykanku waxa uu ka leeyahay ayaan eegi doonaa. Caalamku hadda waa uu ka daalay markaasi fiirsashada dhiigga ay daadinayaan markaasi Yuhuudda. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Waxaa warbixino kala duwan laga qoray saacadihii ugu dambeeyey ammaanka madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale madaxtooyada. Waxaa la arkayay xafladii 18-ka May ee markaasi ka dhacday bartamaha magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, inay jireen markaasi dhacdo ka dhacday oo ahayd in madaxweynaha uu qof kusoo dhawaaday, isagoo markaasi usoo jirsaday wax ka yar hal tallaabo, taasoo markaasi halis gelisay guud ahaanba madaxweynaha iyo ammaankiisa. Walow qofkaasi uun ahayn markaasi qof markaa isagu dhibaato u waday madaxweynaha, balse waxaa la isweydiinayaa haddii uu noqon lahaa markaasi qof dhibaato wada, intee in la-eg ayuu markaasi waxgaadhsiin lahaa. Sidoo kale waxaa la isweydiinayay ciidamadii ammaanka ee iyagu markaasi hortaagnaa madaxweynaha maxay waqtigaasi qabanayeen ayaa dadku aada isku weydiinayeen, iyadoo la ogyahay in madaxweynaha ilaa iyo markaasi 10 tallaabo inay u jireen ciidamadu oo ay taagnaayeen, islamarkaana ay soo xidheen meel markaasi hortiisa la soo xidhay, halkaasoo ciidamo lagu safay. Ciidamadii markaa oo isugu jiray kuwo markaasi kumandoosa ama ciidamo si gaara u tababaran iyo sidoo kale ciidamada sirdoonka iyo ciidamada ilaalada madaxtooyadaba, dhammaantood meesha ayay ku wada sugnaayeen, balse lama oga markaasi isla waqtigaasi waxa ay qabanayeen. Walow goor dambe ay yimaadeen, waxaa laleeyahay wuu soo daahay markaasi falcelintoodu. Inkasta oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uun ahay markaasi madaxweynihii ugu horreeyay saas oo kale loogu soo ordayo, oo ay jiraan madaxweyneyaal aada u badan oo caalamka ah oo markaa dhacdooyinkan oo kale ay ku dhacaan oo fagaarayaasha marka ay ka hadlayaan markaasi ama ay fadhiyaanba ay dadku sidan oo kale ugu soo ordaan, oo meelo kala duwan ka dhacay, qaarkood ay tallaabo yar usoo jirsadeen madaxweynaha. Haddana waxaa laleeyahay waxaa habbooneyd in markaasi ay bixiyaan falcelin toosa oo markaasi deg deg ah guud ahaanba, oo intaasi ka deg deg badan ayaa looga baahnaa Markaasi ilaalada madaxweynaha Somaliland, maadaama mandaqada markaasi aanay fiicnayn oo wax badan markaasi ka dhici karayaan. Waxaa laleeyahay haddii markaasi ficilada noocan oo kale ay daawadaan cidda markaasi dhibaatada ama guud ahaan dhibaatooyinka sameeya ama kooxaha argagixisada ha ahaadaan ama dad kale ha ahaadaane, haddii ay ficiladan oo kale daawadaan markaasi waxay keeni karayaan in ay kusoo dhiiradaan markaasi waxyaaba noocaasi oo kale ah in ay sameeyaan. Dhinaca kale, waxaa dood badan abuurtay iyo hadalhayn fara badan oo aad markaasi baraha bulshada u qabsatay xafladii ka dhacday gudaha madaxtooyada Somaliland, oo iyadana la tilmaamay in lagaga dhex tegay markaasi joog markaa isagu qufulan oo aan la ogeyn waxa ku jira, taasoo markaasi ay dadku siyaabo kala duwan u fasirteen. Waxaana ay islamarkiiba dadka dhaliila markaas siyaasadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo guud ahaan mucaaradka Somaliland ay sheegeen, iyo xitaa dad markaas shacab oo iyagu iska caadiyaba, in ammaanka madaxtooyadana ay u muuqato in ay isbarbaryac fara badan markaasi uu ka jiro. Madaxtooyadu waxay yeelatay markaasi maamul aada u tiro badan. Waxaa jira wasiirka madaxtooyada, waxaa jira markaasi agaasimaha madaxtooyada, waxaa jira afhayeenka madaxtooyada. Marka waxaa leeyahay intaasoo maamul oo kala duwan, intaasoo shaksina markaasi waxaa hoos imaanaya intaasoo markaasi qof oo la shaqeynaysa. Marka waxaa leeyahay xafiisyadii madaxtooyada laga maamulayay aad bay u tiro bateen, aadna markaasi waxay u muuqataa in isbarbaryac fara badan uu ka jiro. Walow maamulka madaxtooyadu ay beeniyeen arrinkaasi oo agaasimaha madaxtooyada uu sheegay in waxba ayna ka jirin markaasi arrinka la sheegayo ee la xidhiidha in joog markaasi loo malaynayo in muqmad ay ku jirto in meesha lagaga tegay, haddana waxa uu tilmaamay in arrinkaasi ayna waxba ka jirin. Haddaba arrinkani ma foosto lagu soo riixay bay ahayd markaasi madaxtooyada, mise wax si dhaba u dhacay ayay ahayd? Sida xogtu ay nagu soo gaadhaysa ilaa iyo hadda, waxay tilmaamayaan in arrinkani uu si dhaba u dhacay oo meesha lagu arkay markaasi jooggaasi, balse aanan la ogeyn in madaxtooyadu ay markaa iyagu wateen oo ay iyagu markaasi meesha keeneen, oo waxyaabihii la bixinayay iyo cuntooyinkii la bixinayay markaasi meesha looga tegay, iyo in qof banaanka kala imaaday. Waxaa loo maleynaya ayaa leeyahay in uusan qof banaanka kala imaaday uuna jirin markaasi ee madaxtooyada dhexdeeda ay markaasi guud ahaanba taalay bahashaasi. Waxaana la tilmaamay in si kastoo xaalku hadaba arrimaha noocan oo kale ah inay noqon karayaan kuwo markaasi xilligan lagu dhaliili karayo xukuumadda, oo haddii banaanka arrinkaasi uu ka dhacay, gudihiina laleeyahay waxaa lagaga tegay markaasi joog, waa arrin halistiisa wata, taasoo markaasi keenaysa in madaxweynuhu xitaa weli muuna gelin safarro dhaadheer oo meelo fog uu ku tegay. Waxaana arrinkan uu noqon karayaa mid halistiisa wata oo ay markaasi madaxweynuhu meelo kale haddii uu tagana oo dad fara badan ay isugu imanayaanna waxay noqon karaysaa xaalad markaasi halisa. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa dadku ay ka digayaan in madaxweynuhu uu ku jiro markaasi marka la eego isbaryac fara badan oo dhinaca ammaanka ah, loona baahan yahay ammaanka markaasi in wax weyn laga bedelo xilligan. Hay-adaha kala duwan ee qaabilsan dhanka ammaanka madaxweynahana in ay markaasi isku shaandhayn lagu sameeyo oo wax kabedel markaasi lagu sameeyo. Waxaana madaxweynaha uu tegi doonaa safaro markaasi dibadeed, safaro markaasi meelo fog uu ku tegi doono oo dalka ah, in meelo badanoo markaasi dadku ay isugu imaanayaan. Waxaana loo baahanya markaasi in arrinka uu noqdo mid wax laga bedelo. Xitaa haddii arrimahan ay arkaan markaasi dadka markaa iyagu sameeya marka guud ahaanba dhibaatooyinka waa ay ka faa'iideysan karayaan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, waxaa ku dhacay markaasi hoobiyaal kala duwan xarumo muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Xerada Xalane iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde ayaa ka mid ah meelaha la bartilmaameysaday. Waxaana ilaa iyo hadda markaasi la tilmaamay in ay khasaare dhaliyeen hoobiyaashaasi ku dhacay meelahaasi muhiimka ah. Madaafiicda ayaa la tilmaamay inay gaadhayeen ilaa iyo 6 madfac oo ku dhacay gudaha xerada Xalane iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde, oo laga daaray markaasi alarmiga ama waxyaabaha muujiya markaasi khatarta. Waxaa la bartilmaameysaday markaasi garoonka diyaaradaha oo ay joogaan ama ay soo degayaan markaasi diyaarado kala duwan oo dunida markaasi iyagu ka imaanaya. Degmada Wadajir ayaana markaasi ay tahay meesha la weeraray. Sidoo kale guryo ay deganaayeen dad shacab ah ayaa la arkaya markaasi oo khalkhal badan dareemaya, oo xitaa marka ay ku jiraan dad dalka dibadiisa kasoo noqday oo magaalada Muqdisho markaasi xilligan ku sugnaa. Arrimahan o dhan markaasi waxay muujinayaan xilligan fariimo kala duwan oo laga bixinayo ammaanka caasimadda iyo sidoo kale sida xaaladdu ay u xun tahay waqtigan, iyadoo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay weli sii wada markaasi ama ay sii socdaan fashilka dhinaca ammaanka ee ay wajahayso. Dhinac walbana way ka fashilan tahay leeyahay xukuumaddu, oo ammaankii, siyaasadii iyo markaasi dhinac walbaba waxa ay u muuqataa in xaaladdu ay ku cakiran tahay. Marka arrimuhu sidan oo kale ay noqdaanna, waxaa loo baahnaa in isbeddel degdega la sameeyo oo ay markaasi xaaladda dhinaca kale loo rogo.
Balse ilaa iyo hadda Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaashiisu waxay ugu adkeynayaan inuu halkiisa kusii sugnaado oo markaasi uunan wax isbedela sameynin. Waxaan la leeyahay ugu dambeyn waxa ay sugayaan uun in gaadhiga ay wadaan uu jar kala dhaco. Goobjoogayaal ku sugnaa agagaarka garoonka Aadan Cadde ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay maqleen ilaa iyo afar jug oo isxigxigay, kuwaas oo si gaar ah ugu dhacay agagaarka garoonka. Waxaana la tilmaamay in jugta hoobiyaashaasi ay abuureen cabsi iyo weliba dareen amni darro oo ku faafay qaybo ka mid ah degmada. Tirada madaafiicda guud ayaa lagu qiyaasay lix, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn halka ay laba ka mid ah ku dhaceen. Ilaa iyo hadda lama hayo war rasmi ah oo xaqiijinaya khasaaraha ka dhashay weerarkan, iyadoo aysan jirin wax war ah oo kasoo baxay hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ama maamulka ciidamada AUSSOM. Daqiiqado kadib weerarka, kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi iyo in iyagu markaasi ay ka dambeeyeenba. Dhinaca kale, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaaday markaasi xilkii taliyihii ciidamada Haramcad Fanax, waxaana uu ku bedelay markaa taliye cusub oo lagu magacaabo Cabdixakiim. Waxaana guud ahaan markaasi la tilmaamay in xukuumaddu ay u muuqato in hadda ay dhegaha iyo indhaha iyo lugihiiba soo laabatay oo ay xaaladeedu mareysa uun markaasi meel halisteeda wadata, iyadoo weli markaasi ay mucaaradkuna abaabulayaan abaabulo xoogan oo ay ku rabaan inay markaasi ay saddexda nin ee hadda la ambaday talada Soomaaliya ay markaasi meesha ka saaraan. Waana Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo loo bixiyey markaasi Master waa ansax. Waxaana ay arrimaha u muuqdaa markaasi in weli abaabulka uu socdo, gudaha iyo dibaddana waa uu ka socdaa labadaba. Waxaa leeyahay goor dhow ama maalmaha soo socda waxaa la maqli doonaa mooshin xoogan oo la wado, waana sababta keentay xitaa in baarlamaanka mararka qaar la qufulo oo markaasi uu xidhaba furahana uu la taga markaasi Master waa ansax Aadan Madoobe. Dhinaca kale, wadamada Faransiiska iyo sidoo kale Canada iyo Australia waxay soo saareen bayaan aada u adag oo hanjabaad ahaa oo ay usoo saareen markaasi Yuhuudda, waxaana ay tilmaameen inay tallaabo deg dega qaadi doonaan haddii ay joojin weydo markaasi falalka arxandarrada ah iyo sidoo kale hor istaagga gargaarka biniaadantinimo ee ay ka wadaan markaasi Yuhuudda xilligan marinka. Ma eegi doono iyadoo dowladda Netanyahu ay sii wado falalka xadgudubka ah. Haddii Israel aysan joojin weerarada cusub ee xayiraada gargaarka, waxaan qaadi doonaa tallaabooyin dhab ah oo ka dhana markaasi ay hogaamiyaashu ku sheegeen bayaan wadajira oo ay soo saareen. Inkasta oo aysan caddayn nooca tallaabooyinka la qaadi doono, waxay intaasi ku dareen: waxaa naga go-an in aan aqoonsano dowlad Falastiin ah oo qeyb ka ah markaasi xalka laba dowladood. Waxaana diyaar u nahay inaan kala shaqeyno wadamada kale sidii loo xaqiijin lahaa arrintaas. Bayaanka ayaa ku soo beegmay markaasi baaq kale oo ay si wadajira usoo saareen 22 dal oo ay ku jiraan Britain, Faransiiska, Canada, kaas oo markaa Israel looga codsaday inay si deg dega u fasaxdo gargaarka buuxa ee Gaza, iyadoo markaasi la tilmaamay in xaalad gaajo iyo sidoo kale weeraro joogta ah lagu wada markaa dadka shacabka ee ku dhaqan marinka, oo korna waxay ka wajahayaan markaasi dil iyo markaasi in lagu garaaco bambaanooyin oo xitaa markaa aan la arkaynin qofka meydkiisa iyo hilibkiisa aan la arkaynin, dhinacna gaajo iyo waxa ay ku wadaan markaasi in ay caburiyaan oo ay ka xidhaan markaasi gargaarkiiba, oo qofka ama gaajo u dhimanay ama markaasi waxa uu dhimanayaa bam laga soo tuuray markaasi hawada. Waxaana qaybo kamid a markaasi wasiirada Yuhuuddu ay tilmaameen in ay wadi doonaan ilaa iyo markaasi qofka u dambeeya ay ka dilayaan oo meesha ay ka dhigayaan markaasi inaan ciidamo ku nooleyn. Waana arrin yaabale markaas 3 milyan oo qof ayaa ku nool markaasi marinka, waxaana la rabaa saddexda milyanba inay dilaan markaasi oo ay meesha ka saaraan, siday markaasi sheegayaan qaybo kamid ah golaha wasiirada ee markaasi Yuhuudda. Si kastoo xaalku hadaba, wadamadii dunidu hadda way isbedeleen. Xitaa Mareykankii markaasi markii hore horboodi jiray ayaa hadda waxa uu u muuqdaa inuu gacmaha ka laabtay, inkastoo si rasmi ah uunan bayaan usoo saarin. Haddana dowladahan Canada iyo sidoo kale Ingiriiska iyo Faransiiskuba waxa ay yeesheen markaasi dowlado cusub. Labadan dowladood ee markaasi Ingiriiska iyo Australia waxaa markaasi ka hirgelay dowlado cusub, kuwaasi oo aan doonayn inay maraan wadooyinkii hore ay ku halaagsameen kuwii ka horreeyey ee markaa hogaamiyaashaha ee iyagu si indhala-aanta u taageerayay Yuhuudda. Caalamkuna isbedel weyn ayuu u muuqdaa markaasi inuu hadda uu wajahayo. Waxay ku daaleen markaasi dhiig la daadinayo iyo dulmiga ay wadaan markaasi qoladan halkan markaasi lagu abuuray ee mashruuca. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.